Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Aragtida Caalamka ee Nordic Vision TV. Barnaamijka Aragtida Caalamka waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dagaalada, waa gaar ahaan kuwa beelaha ee kasoo cusboonaaday qeybo ka mid a waddanka Suuriya iyo saameynta ay ku yeesheen ama ay ku leeyihiin dowladdan cusub ee hadda ka jirta waddanka Suuriya tan iyo markii uu dhacay nidaamkii hore ee Asad uu hogaaminayey. Haddaba dagaaladaasi iyo waxyaabaha keenay xilligan inay kacaan, faragelinta Israa'iil, Maraykanka iyo danaha uu ka leeyahay waddanka Suuriya, iyo marka ugu dambeysa waxaynu fiirinaynaa Suuriya miyaa loo wadaa nidaam federaal ah. Barnaamijkeena guud ahaan marka qodobadaas ayaan ku falanqeynaynaa. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Aragtida Caalamka. Waxaynu ku bilaabeynaa toddobaadyadii lasoo dhaafay gudaha waddanka Suuriya waxaa ka dhacayay dagaal dhinaca beelaha oo u dhexeeya gaar ahaan beelaha Duruuska iyo beesha kale ee Sunniga ah ee isku haya dhulka miyiga ah ee gobolka Suweyda ee koonfurta waddanka Suuriya. Dagaaladaas waxay keeneen inay farageliso dowladda waddanka Suuriya ee uu hogaamiyo Axmed al-Sharaa, iyadoo faragelintaasina ay ka dhalatay in Israa'iil ay hesho marmarsiiyo ay ku duqeyn karto ama ay ku weerari karto gudaha waddanka Suuriya, taas oo keentay in Israa'iil ay duqeymo ka geysato xarumo ay ku jiraan kuwa dowladda oo ay ka mid tahay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Arrintaasi waxay keentay markaa in si deg deg ah ay uga falceliyaan wadamo badan sida Turkiga, Maraykanka iyo dalalka kale ee gobolka. Hase yeeshee Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in heshiis uu dhexdhexaadiyey ay wada gaareen Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya, iyadoo lagu heshiiyey in xabadda la joojiyo oo duqeymaha ay joojiso dowladda Israa'iil, halka Suuriyana ay iyaduna hakinayso ama ciidankeeda ay joojinayaan faragelintii ay ku hayeen gobolka Suweyda. Inkastoo ay soo baxayaan warar la xiriira in Sacuudigu aad u durbidayo in ciidanka Suuriya ay dib ugu laabtaan koonfurta waddankaas oo ay kasoo baxeen, xitaa haddii Israa'iil aysan raalli ka ahayn. Iyadoo umuurahaasi dhan ay jiraan, waxaa jirta heshiiskan waxaa ku dhawaaqay safiirka Maraykanka u fadhiya waddanka Turkiga, ahna wakiilka waddanka Maraykanka u qaabilsan Suuriya, oo sheegay in dhinacyada ay dadaal badan oo Maraykanka uu sameeyey isagoo kaashanaya dalal gobolka ah oo Turkiga uu ka mid yahay in la gaaray heshiis xabad joojin ah. Hase yeeshee haddii la gaaray heshiiskaas xabad joojinta ah, waxaynu marka dib ugu laabanaynaa annagoo iftiiminayna si loo fahmo sababaha ka dambeeya dagaalkan beelaha ee kasoo cusboonaaday waddanka Suuriya. Waxaynu ku bilaabaynaa beeshan la yidhaahdo iyada Duruuska. Maxay tahay Duruuska? Waa koox diimeed gaar ah oo ka farcantay Islaamiyiinta ama Islaamka Shiicada, gaar ahaan Ismaaciiliya, balse maanta waxay leeyihiin diimo gaar ah oo qarsoon oo aysan si fudud dadkooda uga bixi karin. Waxaa lagu yaqaanaa baa layidhi inay yihiin qowmiyad dadkeedu ay gaar u yihiin oo si gaara ay isugu dhow yihiin, lehna nidaam bulsho oo isagu si iskiisa u taagan. Waxay u badan yihiin baa layidhi Suuriya, gaar ahaan gobolkan hadda dagaalka uu ka dhacay Subeyda, Lubnaan iyo Israa'iil iyo sidoo kale Urdun qeybo ka mid a. Suuriya gudaheeda beesha Duruuska waxay si weyn ugu sugan yihiin gobolka Suweyda oo la sheego inay yihiin dhul taariikh ahaan ay u yaqaaniin Jabal al waa Duruus. Dhinaca beesh waxaynu fiirinaynaa iyada Sunniga ah ee loo yaqaano Badiyonka. Beeshan Badiyonka waa koox Carab ah oo taariikh ahaan waxaa la leeyahay waa dad si reer guuraa ah u nool. Waxay degan yihiin badanaa koonfurta waddanka Suuriya, gudaha Urdun, waqooyiga Sacuudiga iyo gobolka Sinai qeybo ka mid ah ee waddanka Masar. Intooda badan waa Sunni, waxayna si taariikha isugu dhaceen baa layidhi Duruuskan hadda ay ishayaan iyo qowmiyado kale oo deegaanka ay la degan yihiin. Beeshan Sunniga ah ee gobolka Suweyda degan waxaa layidhi si buuxda iyada uma haysato aqoonsi, waxayna inta badan ku nool yihiin baa layidhi, maadaama reer guura ay yihiin, meelaha la yidhaahdo dhulka lagu muransan yahay ama muranka uu ka jiro oo ay Israa'iil qeybo ka mid a qabsatay oo ay ku jiraan buurahan la yidhaahdo Golan Heights. Hagaag, maxaa marka sababay dagaalka hadda Ee dhexmaray beelahan. Maxay tahay ujeedada ka dambeysa? Siduusuu dagaalku ku bilowday? Beeshan Sunniga ah ee Bedouinka waxay sheegayaan in dhul ay ku tiirsan yihiin beerihii ay ka barakaceen markii uu dhacay dagaalkii sokeeye ee waddanka Suuriya. Duruusku iyagu waxay ku doodayaan in dhulkaasi uu yahay dhul iyagu ay lahaayeen qarniyo badan, loona yaqaan baa layiri magaca gobolka Jabal al Duruus. Sidaa darteed dhulka waa dhul beereed, kheyraad biyo iyo saldhigyo istaraatiiji ah oo udubdhexaad u ah gudaha waddanka Suuriya ayaa ku yaala gobolka laisku hayo ee Subayda. Ujeedka ugu weynna waa kheyraadkaas iyo cidda gacanta ku haynaysa ee maamuli doonta dhinaca beelaha markii laga fiiriyo. Kala sheekigan taariikhiga ah marka muxuu ku salaysan yahay? Beelahan waa kuwo muddo dheer baa la yiri iskhilaafsanaa oo dagaallo ay marar badan dhex mareen, iyadoo maamulka iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo taageerada laga helayo dowladda dalka Suuriya ee la eegayo. Suuriya iyo beelahan Sunniga waxaa la sheegay in dowladda ay lagu eedeeyey in ay u adeegsanayso in wakiil ay uga noqdaan gobolkan Suweyda si ay u cadaadiyaan beesha Duruuska, sida dad badan ay qabaan. Waxaa jira tuhun ah in dowladda Axmed al Sharaac ay si ulakaca u horeysay ama ay uga qayb gashay dagaalkii u dambeeyey si loo kala furfuro awoodda beesha Duruuska ee gobolka Suweyda oo si xoog leh u doonayey madax bannaani bulsho iyo mid siyaasadeed. Dowladda Suuriyana taasi marnaba ma ogola. Gobolka Suweyda ee ku yaala Suuriya muxuu muhiim ugu yahay beelahan? Suweyda waa gobol ku yaala koonfurta Suuriya, xuduud waxa uu la leeyahay Urdun. Waa gobol buuraley ah oo hodan ku ah biyaha, dhirta iyo dhulbeereed aad u baaxad weyn. Waxaa degan ku dhowaad 900,000 oo qof ama ku dhowaad 1 milyan oo dad ah, iyadoo dadka ugu badanna lagu sheego inay yihiin beelahan Duruuska ee taageerada ka helay Israa'iil. Istaraatiiji ahaan wuxuu u dhow yahay xuduudaha Urdun. Biyaha iyo kheyraadka dabiiciga ee gobolka ayaa muhiim waxay u tahay dowlad kasta oo doonaysa in gacanta ay ku hayso koonfurta waddanka Suuriya, in gacanta ay goobahaasi ku dhigto si ay u maamusho ama u xakamayso koonfurta waddankaas. Waa saldhig istaraatiiji ah sida lagu tilmaamay si looga ilaaliyo baa layiri caasimadda waddanka Soof, waa caasimadda dalka Suuriya ee Dimashaq dhinaca koonfureed. Dagaalkan u dambeeyey waxa uu qarxay 17-kii Julaayo kadib markii kooxo hubaysan oo kooxdan doonka Sunniga ah ay weerareen deegaano ay degan yihiin Duruuska, waxaana la rumaysan yahay in dowladda Axmed al Sharaac ay si dadban u taageertay, inkastoo ay dowladda arrintaasi iska fogeysay, sheegtayna in ay rabtay in ay kala dhex gasho oo ay xakamayso, sidaa darteedna ay ciidamada halkaa ugu dirtay. Israa'iil oo hore u difaaci jirtay Duruuska, gaar ahaan kuwa ku nool Israa'iil, ayaa markiiba si toosa usoo faragelisay si ay u joojiso weerarada ay Sunniga ku hayaan beeshan Duruuska ah iyo ciidamada Suuriya ee tegay gobolka Subayda. Su-aashu isweydiinta mudan hadda waxay tahay, beeshan Duruuska ah maxay doonaysaa? Waxaa jirta in awood maamul iyo isdifaac amni ay aad u raadinayaan. Duruuska waxay doonayaan in la aqoonsado ama la aqoonsado awooddooda gudaha Suweyda gobolkaasi oo si iskooda ay u maamushaan gobolka. Ka madax bannaanidda ciidamada dowladda, waxay doonayaan inay ama ka cabanayaan baa layidhi faragelin iyo cadaadis uga imaanaya ciidanka dowladda Suuriya oo xiriir la leh baa layidhi kuwa Sunniga ah ee ku nool gobolkaasi. Waxay rabaan baa layidhi beeshan, sida falanqayaashu ay tilmaamayaan, in si dadban ay u muujiyaan inay xiriir diblomaasi la samaystaan Israa'iil iyo xitaa Maraykanka. Waa sida ay qabaan falanqayaal badan. Israa'iil iyadoo ma dhihi karnaa xilligan iyada ayaa ka dambeysa kicinta beelaha ku nool koonfurta waddanka Suuriya si ay foodo uga abuurto Suuriya oo hadda u muuqata inay dib usoo kabanaysa? Taariikh ahaan Israa'iil weligeed waxay rabtay inaysan dib u helin Suuriya baa layidhi midnimadeeda siyaasadeed iyo awooddeeda ciidan. Israa'iil waxay si gaara u danaynaysaa ama u xiiseynaysaa beesha Duruuska, maxaa yeelay waxay leeyihiin xiriir aad u qoto dheer oo bulsho iyo military. Xataa waxaa la sheegay In Duruuska dad ka mid ah inay ku jiraan ciidamada Israa'iil oo ay qorteen kuwa amniga iyo kuwa kale ee militariga ee jooga qaybo badan oo ka mid ah dhulka Israa'iil. Sidaa darteed, haddii Israa'iil ay ku lug leedahay horinta dagaalkan, waxaa laga yaabaa in ay tahay inay jebiso awoodda dowladdan cusub ee la rabo inay Suuriya kahana qaado. Taasina Israa'iil waxay u aragtaa caqabad weyn, iyadoo rabta in ay dib ugu celiso, baa layidhi, dagaaladii sukeeye ee Suuriya ay hadda kasoo baxayso. Maraykanka iyo faragelintiisa dagaaladii u dambeeyey ama xiisadan Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya u dhexeysa markii ay soo cusboonaatay, Maraykanka isagu muxuu rabaa? Maraykanka wuxuu rabaa inuu ka hortago fiditaanka colaadaha beelaha ee gobolka, in Suuriya mar kale aysan ku noqon meel Ruushka iyo Iiraan ay ka taliyaan ama saameyn weyn ay ku yeeshaan, inuusan ogolaanin in Israa'iil ay si toosa ula wareegto hoggaanka siyaasadeed ee gudaha Suuriya, gaar ahaan gobolkan koonfurta ku yaalla ee Suweyda. Waxaa suuragal ah, baa la yidhi, in Maraykanka uu rajo weyn ka qabo in la abuuro maamul maxalli ah oo ku dhisan beelaha deegaanka. Meeshaasi waa meel u baahan in aad laisu dultaago. Dad badan oo diblomaasiyiin iyo sidoo kale falaqayaal ayaa arrintani doodo badan ka muujinaya in Suuriya marka ugu dambeysa loo wado in la qeyqeybiyo oo nidaam federaal ah laga hirgeliyo haddii ay huraan dagaalada beelaha oo qeybo badan oo wadankaasi ka midana ay kusii faafaan. Taasi waxay keeni kartaa in meelo badan oo caalamka ka mid ah, sida Soomaaliya oo kale loo kala qeyqeybiyey, in loo qeyqeybiyo beel kasta meesha ay degto, in la yiraahdo nidaam ka dhista, federaal ayaa tihiin. Arrintaasina waxay u arkaan mid caqabad ah oo lagu qeybinayo awoodda Jamhuuriyadda Carabta ee waddanka Suuriya, sida ay qabaan dad badan ama saraakiil ka tirsan dowladda cusub ee Suuriya hadda ka jirta. Hoggaanka Suuriya, gaar ahaan madaxweyne Axmed al-Sharaac, maxaa laga fahmay falcelintii uu ka sameeyey dagaalkii u dambeeyey ee gobolka Subayda ka dhacay? Madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed al-Sharaac waxa uu si xoog leh uga falceliyey dagaalka, isagoo markiiba diray ciidamo halkaa tegay si ay u kala dhexgalaan beelaha dagaalamaya. Hase yeeshee, cadaadis ayaa markii dambe yimid kadib duqeyn ay Israa'iil geysatay iyo cadaadis kale oo caalami ah, taasi oo qasabtay in lagu dhawaaqo in xabajoojin la dhex dhigo, inkastoo beelaha ay dib dagaalkooda u bilaabeen oo ay dib isu abaabulayaan islamarkaana ay u dagaalamayaan. Hase yeeshee, dhinaca Suuriya iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxay sheegeen in labada dhinac ay gaareen heshiis lagu xakameynayo colaadda. Ma dhabba in dadaalka Maraykanka ee heshiiskan hadda uu ku dhawaaqay uu noqonayo mid dhammaystiran? Maraykanka waxa uu muuqdaa inuu u adeegsanayo xiisadani inuu dhimo saameynta Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ee horay uga muuqatay halkaa markii uu jiray nidaamkii dhacay ee Bashar al Asad, inuu helo xulafo cusub oo maxalli ah sida beelahan iyagu hadda dagaalka dhex marayo, inuu xakameeyo xitaa Israa'iil oo laga cabsi qabo inay horiso dagaalo hor leh oo ka dhaca gudaha waddanka Suuriya. Hase yeeshee, heshiiska Maraykanka dhexdhexaadiyey weli waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay mid aan dhammaystirnayn, waxayna u baahan tahay, baa layidhi, taageero midaysan oo Yurub iyo dalalka kale ee Carabta, inkastoo dhinaca Sacuudiga uu si cara leh Maraykanka uu sheegay in ay waajib tahay in ciidanka Suuriya ay dib ugu laabtaan koonfurta waddankaasi si ay u xakameeyaan amniga. Maxaa laga filan karaa mustaqbalka Suuriya? Suuriya oo hadda u muuqatay inay si tartiib tartiiba usoo kabanayso, waxaa muuqata in laga shaqeynayo kala qaybsanaan iyo in loo qeybiyo maamullo maxalli ah. Suuriya waxay ujeedadu tahay in ay kala go'do oo ay u kala go'do maamulo beeleedyo sida Kurdiyiinta, Alwitiska, Duruuska iyo kuwa Sunniga. Suweyda waxay noqonaysaa, baa layidhi, maamul iskiis u taagan haddii ay sii socdaan colaadahan ay hogaaminayaan beelaha Duruuska ee ku xiran Israa'iil. Isbeddel siyaasadeed oo xukuumadda Al-Sharaac lagu qasbayo. Haddii cadaadiska dibadda ah iyo mid gudaha ee beelaha ay sii kordhaan, waxaa macquul ah, baa layidhi, inay dhaci karto in xukuumadda hadda jirta lagu qasbo in isbeddel ballaaran ay samayso. Cabsida colaado sokeeye ayaa sidoo kale jira.
Haddii xabad joojintan lagu fashilmo, waxaa suuragal ah in dagaalku uu ku faafo gobolo kale sida Daraa, gobolkan la yiraahdo Quneitra ama xitaa koonfurta dhinaca caasimadda dalkaasi ee Dimashaq. Ugu dambeyntii, dagaalkan Suweyda waxa u muuqdaa mid ka baxsan muran dhuleed, waxaana uu yahay, baa layiri, mid saameyn siyaasadeed oo qoto dheer oo lagu wajahayo mustaqbalka Suuriya. Xulafada dibadda, Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga, iyo beelaha gudaha ee Duruuska iyo kuwan Sunniga iyo Shiicada xitaa, waxay dhammaantood ciyaarayaan doorkooda dhinaca siyaasadda. Maxaa keena in beelaha ay siyaasadda marka ku milmaan? Waa su-aal kale oo u baahan in laisweydiiyo. Suuriyada cusub ayaa u muuqata, baa layidhi, in loo xaarxaarayo in uu noqdo dal leh nidaam federaal ah ama dal burbursan oo beeluhu ay ka arrimiyaan si gooni gooni ah, waxayna furo taasi u noqon kartaa, baa layidhi, ama u noqon kara dagaalkan Subayda haddii aan la xakameyn maanta halka uu joogo, sida dad badan ay qabaan, inkastoo dadaal badan ay wadaan Turkiga iyo Sacuudiga oo ku doodaya in fursad la siiyo xukuumadda Axmed Al-Sharaac. Barnaamijkeennii Aragtida Caalamka oo aynu uga hadlaynay xaaladda Suuriya ka taagan, heshiis la gaaray iyo in ay jirto cabsi badan oo laga qabo in Suuriya federaal loo qeybiyo, intaa ayuu nooga egyahay.